Balaayiinta muslimka ah oo intaa la eg maanta Yuhuud bay u caraysan tahay. Muslimiinta iska daaye, makhluuqa dunida ku nool afar duleel, saddex duleel Yuhuud bay u caraysan tahay. Say u dhici kartaa maanta calanka Yuhuudda in lagu xaragoodo oo ciid laga dhigo oo maxay ahayd loo feesteeyo? Say u dhici kartaa? Waxaasi waxaa ka daran waxa qoran oo ay soo qoreen Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah. Ma garanaysaan asaga iyo wasiirkiisa arrimaha?
Waayahay, tan iyo markii dowladda Yuhuudda, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu uu ku dhawaaqay in uu aqoonsi buuxa uu siiyey Somaliland, culimada Soomaaliyeed waxay ka dhiidhiyeen oo ay ka hadlayeen arrinka halista badan ee ay ku kaceen siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda. Tan iyo markaa culimada Soomaaliyeed waxay siyaabo kala gedisan uga hadleen arrinka. Waxaan rabaa inaan halkan aan idinkula wadaago, saaxiibayaal, culimada qaar oo sheegay in dadka calanka ee Yuhuudda dhabarka saartay kuwa wata gudaha ee magaalooyinka Somaliland, magaalooyin Soomaaliyeed, dad Islaam ay ku nool yihiin, inay gaaloobeen. Iyaga ayaa afkooda ka sheegaya halistaas siyaasiyiinta reer Somaliland ay u bareereen. Anigana waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago culimo Soomaaliyeed oo caan ah oo arrinkaa caddeeyey, ka hadlay in arrinkaa halis aad iyo aad weyn uu yahay, halis runtii loo bareeray in calanka Yuhuudda dhabarka la saarto, dhexda lagu xirto, gabdhaha loo dhiibo, dadkii dhalinyarada ahaa ee da'yarta ah loo dhiibo, ay ku baashaalaan, ku niikiyaan, ay la xirtaan calankii ee tawxiidka uu dhexda ugu qornaa ee Somaliland. Tawxiidkaasi iyo calankan bataatan way iska hor imaanayaan, isku meelna ma galaan. Culimadii Soomaaliyeed oo hadda ka hadlay arrinkaas. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan Nuur Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena. Dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel u gaaro. Aad uad mahadsantihiin. Shacabka Somaliland waxaa marma doontaa in qaar ka mid a intooda badan ay kasoo horjeedaan arrinkan, in Yuhuudda lagu soo dhaweeyo Somaliland, in Yuhuudda Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Waxaa maraqma doontaa in qaar ka tirsan ay kasoo horjeedaan, laakiin aysan hadli karin. Culimadii ayaa hadda ka hadlaysa, waxay ka xun yihiin in calanka Yuhuudda magaalooyin Soomaaliyeed lagu dhex qaato, shacabka ay qaataan, siyaasiyiintii la rabay inay arrinkaa joojiyaan ay leeyihiin ictiraaf, ictiraaf. Culimada qaar bal waxayba soo qaateen in la gaaloobay, dadkaasina ay gaaloobeen. Reer Somaliland dadka arrinkaas sameynaya way gaaloobeen ay leeyihiin culimada, caddeen way u haystaan. Waxay ka dhidhiyeen culimada marka hore, inta badan kuwooda caanka ah way ka aamuseen arrinkaa oo way ka gaabsadeen sida haatan la arkay, laakiin intii ka hadashay waxay caddeeyeen in arrinkaa uu yahay arrin runtii aad iyo aad looga naxo, arrin loo baahnaa in laga baaqsan kari, in Yuhuudda waaynu ognahay lacnada ku dhacday ee korkooda ah, dunidana meesha ay maanta ka joogaan, maxkamado heer caalamina ay baadigoobayaan dembiyada dhiigga ku wata walaalaheen muslimiinta ee Falastiin laayay, in maanta qaabkaa loo soo dhaweysto runtii way ka hor imaadeen culimada. Bal saaxiib yaal, waxba idinku daalin, culimadii ka hadashay ee arrinkaa ka hadlay ilaa arka kadibna isku soo laaban doonaa.
Balaayiinta muslimka ah oo intaa la eg maanta Yuhuud bay u caraysan tahay. Muslimiinta iska daaye, makhluuqa dunida ku nool afar duleel, saddex duleel Yuhuud bay u caraysan tahay. Say u dhici kartaa maanta calanka Yuhuudda in lagu xaragoodo oo ciid laga dhigo oo maxay ahayd loo feesteeyo? Say u dhici kartaa? Waxaasi waxaa ka daran waxa qoran oo ay soo qoreen Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah. Ma garanaysaan asaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah iyo Donald Trump waxay yidhaahdeen Somaliland waxay noo saxiixday in ay ku biirayso heshiiskii Abraham bay ku biiraysaa oo gaalnimada ahaa oo diinxumada ahaa. Waxaasina waxaan qaadan karra ma aha. Somaliland 100% muslim waaye. Horey baan aniga clip ooga duubay Hargeysa iyo markii wax laga sheegay Somaliland oo la yidhi diin xumaa taalla, khaniisiin baa joogta, maxay ahayd, gaalnimaa laga faafiyaa. Intaan mimbarka soo fadhiistay baan waxaan idhi dad diin ku gaaraya ma jiraan.
Masaajidooda caynkaa weeye, qiraa'aadka Qur'aankan ka qayb galay, 100% muslimiin weeye. Waxa ka jira qof iyo laba waa la arkaya, tuulo walbuu joogaa oo gaala, khaniis meel walbuu joogaa. Laakiin maanta waxa halkaa ka soo baxay waxaanu qaadan karna ma aha, ma gaaloobi karno. Subxaana Allah, iyo ma haddaan gaaloobi karnaa? Maanta ma aanan filanaynin dal islaameed iyo dal Soomaaliyeed iyo dadkayagii inay calankii qaataan. Waxaa iiga daran, waxaa lala soo istaagay dembiga Netanyahu Ilaahay dusha aniga ha ii saaro. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Netanyahu ma garanaysid, ra'sulkufri waaye, gaalnimo oo dhan dusha Allah ha ii saaro. Maanta Netanyahu in la dhaho dembigiisa dusha Allah ha ii saaro waxay ku tusaysaa garasho xumada intay gaarsiisan tahay. Waxay gaarsiisan tahay maanta wixii uu galay Yemen, wixii uu ku dilay Suuriya, uu ku dilay oo Lubnaan uu ku dilay oo Falastiin uu ku dilay oo meel walba uu ku dilay, in la yidhaahdo dusha Allah noo saaro. Maanta waxay maraysaa Ilaahay xisbigiisa iyo xisbu shaydaan in la kala doorto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo qeexay Netanyahu iyo qoomkiisa iyo Trump iyo khasiiska daba joogaa intuba waa xisbu shaytaan waaye. Hargeyse iyo Burco iyo Berbera iyana waa xisbullaahi waaye. Xisbullaahi iyo xisbu shaytaanna Ilaahay isuma soo dhowaynin, Ilaahayna waxba isuguma darin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee ku raali noqon maaya arrinkaasi. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay in laga dhiidhiyo oo laga danqado oo la istaago oo uliga diirkeed laga noqdo. Ma ahan maanta maxay ahaydayey tuuladii yareedoo deganeyd iyo in loo soo dhacay iyo maxay ahaydayey tolka iyo in wax laga sheegay ma ah. Ma maqli karo Hargeysa waxaa soo duqaysay Xuutiyiintii, Hargeysay la dhacday wixii ay haysatay. Ma maqli karo, waa ayaan darre inteeda la eg. Ma maqli karo maxay ahayday Somaliland inay noqoto meelaha hubka cadowga lagu wada tijaabiyo oo dalkayagii iyo dadkayagii haddaanu maxay ahayde sakaraad joognay in ay noqoto ka daro dibi dhal qaadan kari mayno. Talaxumada maxay ahayde nin iyo laba ay gaaraan waxaa ku baaba'a malaayiin baa ku baaba'a. Dabku munaafiq shido, mu'min baa ku gubta. Masaakiinta iyo maatada iyo dadka iyo dalka iyo dunyada yaanan wax loo geysanin. Xuutiyiintu Imaaraad baa iska sasabto ay duqeeyeen, maxay ahayd airportaheedii ay duqeeyeen. Ma waxay u daahayaan meelaha yagan masaakiinta ah bay u daahayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkana lagu wada Allah naga qabto. Ma aha Somaliland oo keliye, waxa ka soo socda Soomaaliya wax yar ma ahan, wax yar ma ahan. Wax badan baanu la soconnaa. Niman baa telefoonadooda dansaday markii lala hadlay oo kala jooga gobollada kala taqaanaan. Markii maanta la yidhi haye kelmad hadal baa la rabaa in laga soo jeediyo, teleefoonaday dansadeen. Waxa ka soo socdaana waa ognahay, berri iyo saa dambana way ku dhawaaqayaan ama hadal kalaa ka soo bixi doona. Muslimiinta Soomaaliya meel kastay joogaan arrinkan waa inay ka falceliyaan. Hada ma aqulu, wallahu waliyu tawfiiq.
Maalinta hore waad ogaa Abugadhay sheegteen, Amxaaray u galeen, maantana waxay bay Yuhuud. Waxaad mooddaa inaan meesha islaamba ku noolayn.
Madaxweynaha waxaanu leenahay maanta ficil dhaba laymow. Waad aragtaa dalkii baa lagu safarageliyey, cidina kaa xishoon mayso, lagugu tixgelin maayo. Waxaa weeye seerjin inaad geshid looma baahna. Maanta ficil muuqdaanu kaa rabnaa.
Waqooyi Galbeed waxaan u arkaa dee rogankiiba adduunka ka dhacay. Waxa weeye nimanka Somaliland ee awalba Soomaali diidka ahaa kuna haddaa gurigoodu baay, haddaa gabalkoodu dhacay.
Soomaaliya waa Soomaaliya, cid googoyn karta male.
Meel xun baa ictiraafka ka raadiseene. Idinkoo ummadda Soomaaliyeed toos u weydiisa u badheeraa lidiin qaatay ama waddamada Islaamka ka raadsadaa. Yuhuud waxay yihiin baa la ogaya, iyagaaba dowlad ahayn oo jiritaankooda dalkuna ma kala go'ayo, weligood buusan dalku u kala go'ayn. Soomaaliya is Soomaaliya.
Shacabka markaa gobollada waqooyi dee kan talada u hayaa waa markii labaad uu ajunabi kale u geeyo, mar Yuhuud u geeyo, mar Abugadho u geeyo. Dee dadka muslimka ah ee meesha ku noolaan waxaan iskaga soo baxa. Markan intay Yuhuudda u geli lahaayeen, gacanta u geli lahaayeen, ka soo baxoo noo kaalaya. Abugadhana ha aadina, Yuhuudna ha aadine, gobollada waqooyi, Waqooyi Bari si soo dhiiba intiina noole xayiga baynu odhanaa. Waana salaamaya miidiyaha adiga yaa khayr baan inoo rajeynaya. Waqooyi Barina waa guulaysata.
Annagu haddaannu nahay deegaanka Waqooyi Bari shacabkiisa, waxaannu idaacadaha ka dhegaysanay wax lagu qoslo oo lala yaabo oo diinta Islaamka ka baxsan.
Oo Soomaalinimada ka baxsan oo Afrikaannimada ka baxsan waxaa ku tallaabsaday ninkaa beesha waqooyi maamula oo horjoogaha u ah Ciro. Fadeexaddii adduunku u keenay reer Isaaq, war iska qabta. Yuhuud baad raacdeen, Furqaan iyo Tawreed iyo Hinjiinba waad ku gefteen, waddadii mustaqiimkaad ka leexateen. Soomaaliya waa Soomaaliya, cid googoyn karta male, cidyada ciddal ka maqan yahay. Soomaaliya wax la yaqaan wey. Siyaasi yaroo xune 20 sano ama 10 sano joogaya Soomaaliya ma googoyn karo. Gobol baan ahay oo hebel baan nebcahay oo waan go'ayaa ee dawlad ha lay aqoonsado ma shaqayso. Sharciga caalamkana kama shaqayso, qawaaniinta bini'aadmiga kama shaqayso, Soomaaliyana kama shaqayso. Waxaannu nahay dad bayuura oo la yaqaan oo calan leh oo taariikh leh oo diin leh.
Dad Yuhuud oo aan ognahay waxay yihiin oo ummadda muslimiinta xasuuqay, dad aan ognahay waxay yihiin oo muslimiinta xasuuqay, Falastiin si looga u galay, maanta inay u doontaan ictiraaf. Ictiraafkaas wuxuu u tarayaanu ma garanayo. Waxaan ugu baaqayaa, war meel xunba ictiraafka ka raadiseene, idinkoo ummadda Soomaaliyeed toos u weydiisa u badheeraa lidiin qaatay ama waddamada Islaamka ka raadsadaa. Yuhuud waxay yihiin baa la ogaya, iyagaaba dowlad ahayn oo jiritaankooda dalkuna ma kala go'ayo, weligood buusan dalku u kala go'ayn. Soomaaliya is Soomaaliya, Soomaaliya dhulkaas kale.
Ceeb bay dhexdoo fadhiisteen nimanka leon jiray reer Sheekh Isxaaq. Waxaa weeye waxay ku hadlayaana waa maqlaynay, waa cambaaraynaynaa arrintu. Ciddaan anigu baaqa u diraya waxaa weeye kuwan waynu aragnaa meesha ay rafanayaan. Ciddaan baaqa u diraya waa dowladda federaalka Soomaaliya weeye, waa madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa fulinta ka sharci dejinta. Saddexda golaan anigu u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, fadhi ma yaallo. Waad aragtaan Soomaaliya sida loo geliyo. War waqooyi bari annagaa Soomaalinimo u heegan, tan waa inaad awoodda soo saartaan. Madaxweynaha waxaanu leenahay maanta ficil dhaba laymow. Waad aragtaa dalkii baa lagu safarageliyey, cidina kaa xishoon mayso, lagugu tixgelin maayo. Arrinta waxaa weeye Israa'iil waxba ma soo kordhinayso, waa fadeexad weeye. Isaaqna waxaa weeye wax alla waxay u goynaysaa ma jirto, ama u tarasaana ma jirto. Waxaa loo saxaabiya biyadhaanse waa dalkii Soomaaliya weeye in la kala gooyo. Marka waxaan ku soo koobayaa, waanu cambaaraynaa arrintaa, aad iyo aad baynu cambaaraynaa.
Waqooyi Galbeed waxaan u arkaa dee rogankiiba adduunka ka dhacay. Waxa weeye nimanka Somaliland ee awalba Soomaali diidka ahaa ee yidhi Soomaali baanu ka go'nay, oo maantana wallaahi waan ka naxayaa, aad baan uga naxayaa. Maantana diinta Islaamkayba ka baxeenba. Maanta waxaan ku idhi haddaa gurigoodu.